Waxaan wada cabaynaa koob shaaha, insha Allahu tabaaraka watacaala. Koobkiina shaaha soo qaata. Caawa halkan haddaad kala kici weydo cilmi iyo dhiiranaan iyo haddaad kala kici weydo caawo, waa dib oo dambe ha ii daawanin, dib oo dambe ha ii daawanin. Waan bilaabaynaa. Suurat Albaqara maxay tahay? Marka hore bal view yar aan idinka siiyo Suurat Albaqara. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, qofkii Qur'aanka la saaxiibka ahaa maalinta qiyaame Qur'aankii baa u imaanaya oo suuro qof ah leh oo ay hogaaminayso Suurat Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, kaannahumaa ghamaamataan, sidii laba daruurood ama dullataan, laba mugdi, yacni laba daruurood camal, iyagoo Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan ayay u imaanayaan qofkii Qur'aanka la saaxiibka ahaa maalinta qiyaame. Shaashadda gargaraaca, insha Allahu tabaaraka watacaala, share gareeyana, asxaabta gar share gareeya. Wuxuuna dhahay nebigu sal Allahu alay wasalam, suuraddan fa ina akhdaha baraka, qaadashadeedu waa barako, wa tarkuhaa xasara, ka tegitaankeeduna waa shallaytoon iyo murugo, walan tastatiicaha albatala, sixir iyo waxa buro oo dhanna ma awood uma laha. Wacalaykum assalaam asxaabta inta joogta, insha Allah qofka asalaamu calaykum soo qora uu jawaabay insha Allah, maadaamaan ku mashquulsanahay cashirka, insha Allahu tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo. Walan tastatiicaha albatala, waxyaabaha buro oo dhanna, sixirka iyo ishii wixii la midka ahna awood kuma laha suuradda loo yaqaano Suurat Albaqara, guriga lagu akhriya iyo qofka akhriya labadaba. Allahu akbar. Suuraddu inteeda hore waxay ka sheekeynaysaa dadka aladiina aamanuu la yidhaahdo. Aladiina aamanuu Qur'aanka imse jeer baad ku aragtay? Waa dadka iimaanka leh, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay ee iimaanka uu siiyey. Aladiina aamanuu baa la dhahaa. Kuwaasi ka hadlaysaa iyo halka masiirkoodu uu noqonayo iyo in ay guulaysanayaan. Haddana waxa ay ka hadlaysaa oo ku soo xiga munaafiqiinta. Munaafiqiinta marka dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kala qaybiyey. Marka koobaad aladiina aamanuu buu dhahay. Haddana Alla wuxuu ka sheekeynaya ina aladiina kafaruu, aladiina kafaruu. Kadibna munaafiqiinta ayuu ka hadlayaa Alle subxaanahu jalla fi culaa. Sidii suuraddani inay soo koobtay sababta adduunka aynu sababtaynu u noolnahaynu u neefsanaynaba. Allahu akbar. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa Aadam calayhi salaam iyo markuu abuuray iyo sababta uu abuuray, xikmaddu u abuuray oo ahayd in uu Ilaahay ku dhahay malaa'igtiisa, innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan yeelayaa kuwo u hari doona, kuwo dhulka u hari doona ayaan u yeelayaa. Anigii adiga weeyaan khaliifa. Haddaba khaliifa aynu noqonne oo dhulkii aynu noqon aynu dhaxalne, sidee baan ku noolaanaynaa? Tusaale ahaan oo kale, maanta haddii guri lagaaga tago oo lagugu dhaho gurigaas sii joog, mushaar baa lagugu siinayaa, waa lagu waxaas waxaad u baahan taho dhan baa lagugu siinaya, wixii kaa go'ana annaga noogu imo, annaga ku siinayna wixii kaa go'ana, gurigaasaa joogaysaa, sax? Laakiin waxaa isweydiin leh, guriga seen u joogayaa, maxaan ka qabanayaa? Waxaa lagu dhahayaa guriga saasaad ka qabanaysaa, maalintii quraac baad karinaysaa, habeenkii cashaad karinaysaa, maalintii duhurkii waxaad karinaysaa qado, sidaas ayaad guriga u joogaysaa. Waxaas iyo waxaasaad ka samaynaysaa, sax? Marka waxa aad guriga ka samaynayso, ma inaad ka amar qaadato qofka guriga iska laha, mise waa inaad adigoo amarkaaga ku shaqayso? La, waa inaad ka amar qaadato qofkii guriga kaaga tegay, sax? Sidaas oo kale adduunku waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina keenay, amarkiisa ayuuna rabaa in aan ku joogno oo aanu dhulka ku dhaxalno. Yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, Daawuuda waxaan kaa dhignay buu Ilahay ku leeyay Nebi Daawud calayhi salaam khaliifa, kuwa dhulka u hadhaya, faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tushtad, ku xukum dadka dhexdooda si xaq ah, cadaalad ah. Allahu akbar. So haddaba Ilaahay markuu dhulkii ina dhaxal siiyey, wuxuu ina barayaa qisooyin dad fashilmay oo reer Bani Israa'iil la yidhaahdo iyo qisooyin dad, ma garanaysaa, iyo siyaabihii ay ku fashilmeen, si aan iskaga ilaalino, si aynaan u fashilmin, si aan iskaga ilaalino. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u gudagelayaa in uu ina baro arrimihii qoyska. Arrimihii qoysku ina barayaa, nin iyo naagtiisa, xaaskiisa, dhaxalkii, waxyaabahaas oo qaar ka mid ah. Dhaxalka maaha, aan idhaahdee, sidii qoyska loo wada noolaan lahaa buu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barayaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa ayuu ina barayaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay, wakaa dhulkii waan idin dhexalsiiyey, sharcigaygiina waa aniga idin dhiibe, saan anigu rabo ugu noolaada dhulkii. Allahu akbar. Haddii ay culusaatana, Ilaahayow, aayadaha ugu dambeeya Suurat Albaqara waa inaga aragnay. Hadday nagu culusaato waxaan oo dhan, waa inaga dhahayna rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahayow, yani bani aadam baanahay, waan qaldamaynaa, ha nagu qaadin haddaan qaldanno.
Oo rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlana. Yacni view qurux badan waan idin siiyey baan u malaynayaa. Aan u gudagalno. Waynu isla fahnay intaa, soo maaha? Yacni sawirkaa yara quruxda badaneen ka bixiyey waynu isla fahnay, soo maaha? Suurat Albaqara hadda waan u gudageli karaynaa, soo maaha? Mawduuca bu'diisa haa soo qor haddaynu intaa isla fahnay inaynu khulaafo nahay. Alla sharcigiisa inoo soo dejiyey, kadibna Alla inooga sheekeeyey reer Bani Israa'iil iyo dad fashilmay, kadibna Alla subxaanahu wa tacaala usrada iyo sidaynu u wada noolaan lahayn nooga sheekeeyey, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo awooddiisa ina baray, kadibna ina dhahay wakwaa ma garanaysaa sharcigaygii kaa ku dhaqma, kadibna aynu dhahnay Ilaahayoo dee waadna siisay wixii oo dhan, haddii aan awoodi weyno naga raalli ahow, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa wakhtana, ay kusoo gabagaboobayso. Wacalaykum assalaam kaafi, soo dhowala. Waynu isla fahnay, sax? Maasha Allah. Haddaba aynu bilowno mawduuca bu'diisa. Nala jooga caawa. Halkan waxaad kala tegaysaa cilm, xikmad iyo adiga oo dhiiran iyo adiga oo og waxa aad adduunka u joogto iyo adiga oo halkan waxaad caawa ka kacaysaa haddaad nala joogta ilaa dhammaadka muuqaalka. Waxaad halkan ka kacaysaa adiga oo Ilaahay bartay, Allahu akbar, adiga oo maamul yani dareemaya inaad adigu mas-uul ka tahay dhulkan iyo waxa saaran, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xasan, adiga laftarkaaga nala joog, waynu isku wada baahannahay, maasha Allah. Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu kaga sheekeeyey aayado shan gaadhaya suuraddan: Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wabilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Shanta aayadood buu kaga sheekeeyey Alla subxaanahu wa tacaala kitaabka iyo mu'miniinta. Kaafiriinta iyo gaaladana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga sheekeeyey laba aayadood oo keliyata, laba aayadood oo keliyata: Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun, khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Intaasuu kaga sheekeeyey. Laakiin munaafiqiinta imise aayadood buu kaga sheekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala? Munaafiqiinta imise aayadood buu kaga sheekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala? Kasoo bilow aayadda 8aad ilaa wuxuu kaga sheekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala laga soo gaadhayo, ilaa laga soo gaadhayo buu Alle kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala aayadda 23aad. Aayadda 8aad ilaa aayadda 23aad laga gaadhayo munaafiqiintu bay ka sheekeynaysaa. Maxaynu nidhi? Shanta aayadood ugu horreeya waa mu'miniinta, labada aayadood ee kusoo xigta waxa weeyaan kaafiriinta. Aayadda 8aad ilaa aayadda 28aad, 23aadna waa munaafiqiinta. Yacni siday munaafiqiintu ay yacni dhagartoodu u xun tahay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu cadcadaynaya, yani waa sidii Ilaahay oo inale iska jira gaalada, iyagaa ka daran. Sabab maxay uga daran yihiin? Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay way kuu imaanayaan, intay kuu yimaadaan raalli ahaado. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa munaafiqiinta, wuu inale aayado badan uu kaga hadlaya aayadda 8aad ilaa aayadda 23aad dhagartoodu aad ayay u daran tahay. Sabab maxay u daran tahay baa isweydiinaa, soo maha? Sababtoo ah adiga weji bay kugula joogaan, gaaladana weji bay kula joogaan. Adiga markay kula joogaan, ah muslim muwaxid, Allahu akbar, sala Allahu calayhi wasalam, ah muslim baan nahay bay leeyihiin, way kuu muujisanayaan. Gaalada markay la joogaanna waxay leeyihin kun waa sufaho, waxay ku leeyihin, ma garanaysaa, waidaa qiila lahum, waxay leeyihin, ma garanaysaa, waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas marka lagu dhaho waxay leeyihin qaaluu inamaa naxnu mustahzi'uun, annaga waxaanahay kuwa ku jeesjeesayay uun muslimiinta, ma nihin muslimiin. Adigiina way kula joogaan, iyagiina laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, meel dhexay ku lunsan yihiin. Gaaladana lama jiraan, muslimiintana lama jiraan. Sidaa awgeed khatartoodu aad ayay u badan tahay iyo dhagartoodu. Sidaa awgeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan uu kaga sheekaynayaa munaafiqiinta. Kadib haddaan hadalkooda intaa yar kaga gudubno, laba wajiilayaasha iyo munaafiqiinta iyo dadku qalbigu qurmay ee naarta halka ugu hooseysa geli doona, Ilaahay kadib wuxuuna siinayaa gaaladaa u yimaaday Nebiga sala Allahu alayh wasalam, markaasay ku dhaheen: war Ilaahaagu muxuu kanaaca iyo duqsi iyo uu uga soo dhigdhigtaa Qur'aanka uu kugu soo dejinayo tusaalayaal? Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ku leeyahy? Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawq. Nebigu sal ly slam Yani wuxuu ku Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuuda. Ilaahay kama xishooda in uu tusaale idiin siiyo bacuuda, baashan la yidhaahdo kaneecada, famaa fawqaha, wax ka weyn maxaa u malaynaysaa? Madaxeeda maxaad u malaynaysaa? فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Kuwa Ilaahay rumeeyey way ogyihin inuu xaq yahay hadduu Ilaahay kaneeca ama duqsi wuxuu doono uu kasoo dhigto tusaale, laakiin kuwa gaalada waxay ku leeyihin: maada araada Allahu biha, waxaan Ilaahay muxuu tusaale nooga waday? Eeg, isla gaaladii lahayd waxaan Ilaahay muxuu tusaale nooga waday ayaa maantada aynu joogno technologyga ay gaadheen waxay ka soo saareen kaneecadu in ay leedahay 48 ilkood. Bini aadamku mise ilkood bay leeyihiin? 42, soo maha? 48 ilkood bay leedahay. Saddex wadno ayay leedahay. Midi hadduu dhinto labay haysataa, midka labaad hadduu dhinto mid saddexaad ayay sii haysataa. Saddex wadnay leedahay, saddex tuumba ayay afka ku sidataa, oo iyada oo guriga halkaa geeska saaran baa labadiina qof ee isgarab hurda inaad hurdo iyo inaad soo jeeda ay kala garanaysaa kaneecadu. Oo waxay gaaladii lahayd Ilaahay muxuu uga wataa tusaale ahaan waxan, waxay ka soo saareen cajaa'ibta ah iyada oo korka guriga saaran bilifoonka ayaa adiga oo hurda xitaa labadiina qofka is ag hurda ay garanaysaa labadiina kiina dhiig macaan. Maanta oo dhan kan ku agjiifay dhagta ku haysa, dhagta ku haysa, uu leeyahay: "Nio kanaaca ay dhibtay, minaan adiga kuu imaanin?" War aniga imaba imaanaysa, maxaad iga kaas? Labadiina ka dhiig macaan bay garanaysaa. Saddex tuumba ayay leedahay kaneecadu, oo midka koobaad waxay ku wadataa baashan xanuun baabiyaha la yidhaahdo, qofka marka la qalaya ama baashan lagu duro xanuunka ka baabiinaysa, xanuun baabiyahaasay kugu duraysaa. Markaasay ku gelinaysaa tuumbadii ay kugu soo jaqaysay. Markay dhiigga kaa soo jaqday kaa dhammaysato ayay bakteriyada iyo tuumbada saddexaad waxay ku wadataa bahal bakteriyada dilaysa, taasay haddana ku gelinaysaa oy kugu shubaysaa si ay bakteriyada kaaga disho. Marka ay arrimaheedii oo dhan kaa dhammaysatay baad dareemaysaa inay magaranaysaa ay xanuun baabiyihii wixiina ay kaa baabiisay ayaa dareemaysaaba inay kanaaca ish aad leedahay ish mar ay kaa dhammayd, mar ay arrimaheedii oo dhan kaa dhammaysatay. Yacni waxa lagu leeyahay adduunka dadka u dhinta, dadka xabad lagu dilo ama qarax lagu dilo, waxa ka badan dadka kanaaco u dhinta. Dadka kanaaca u dhinta ayaa ka badan. Bahasha yare kaneecada dadka ay disha ayaa ka badan dadka xabad lagu dilo marka la tirokoob la sameeyey adduunka. Yani gaaladii lahayd muxuu Ilaahay tusaale ugu soo qaadaya kaneeca iyo waxaan, iyagii unbaa ka soo saaray waxaanoo cajaa'iba. Allahu akbar. Aan kasoo gudubno, waxaan u gudbaynaa mawduuceena bu'diisa. Haddaan intaa kaneecada iyo Ilaahay kaga nimaano iyo dadka afka ku taagay iyo siduu uga jawaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa haddaba inaynu inagu nahay dad dhulka u hadhaya, dad dhulkan iyagu mas-uulka ah, dad iyagu dhulka mas-uulka ah. Kow, waxaanu looga baahan yahay inaan camirno, inaan dhulka camirno, inaan gurye ka taagno, inaan dhaldhalno, inaan ku taranno, inaan isguursanno. Waxaasoo dhan baana looga baahan yahay inaan dhulka camirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam ayuu abuuray, kadibna malaa'igtuu ku dhahay: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxay dhaheen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ilaahayo, ma dad dhiig ku daadin doona oo fasahadinayaa dhulka yeelaysaa? Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Annaguna anagoo ku weynaynayna oo magaranaysaa kuu mahadnaqayna oo kuu tasbiixsanayna. Ilaahay muxuu ku dhahay? Innii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igay, anu waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Ilaahay muxuu ogaa? Wuxuu ogaa adigan hadday daawanaya aniga inaan awood u leenahay inaan shahawaadkeenna intaynu iska qabanno aan dhahno: no, ma zinaysanayo, waan guursanayaa; no, salaada kama tegayo, waan u tukanayaa. Shahawaadkeenna inaynu intaynu ka adkaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayno, halka qaar kale shahawaadkooda ay meel kale la gelayaan. Malaa'igtu waxay eegeen un kuwa fasahaadkii waxa, laakiin Allah wuxuu eegay kuwa isaga dartii camallo wanaagsan u samaynaya, caabudaya, dartii u dagaalamaya, Qur'aanka akhrinaya, isbaraya, wada tukanaya, masaajidka wada aadaya, khayrka isbaraya, xumaanta iska reebaya. Yani Ilaahay wuxuu ogaa in ay jiraan rag raga, rag rag ah, yani rag iyo dumarba weeyaan, yani inay jiraan oo shahawaadkooda ka adkaanaya. Waxaa kaloo la dhahaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay qaala innii aclamu maa laa taclamuun, Ilaahay wuxuu ogaa Ibliis in uu halkan qalbiga ugu qaaday xasad ninka la yidhaahda Aadam, markuu Ilaahay dhahay Aadam baan dhaxalsiinaya. Waayo, Ibliis isaga ayaa rabay inaa la dhaxalsiiyo dhulka, isaga ayaa rabay inaa la dhaxalsiiyo dhulka, laakiin Ilaahay inagu ina dhaxalsiiyey inaga so xasad buu qaaday. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa. Allahu akbar. Innaga ayaa mas-uul ka ah dhulkan, Ibliis ma aha, shayaadiin ma aha, innaga ayaa ka ah mas-uul. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inaga dhigay, inoona doortay.
Bal malaa'igta ayaan macallin u noqonay. Sidee? Waa kan Aadam calayhi salaam wuxuu ku dhahay, wacalla Ilaahayba baray, cilmi buu siiyey. Ilaahay Aadam cilmi buu siiyey. Malaa'igta muxuu uga fadilmay Aadam? Sababtoo ah cilmi buu Ilaahay baray. Yacni haddaad cilmi leedahay, waxaa tahay qof fadilan, qof Ilaahay subxaanahu watacaala darajo siiyey ayaa tahay. So aayad Qur'aanka waxaa ku jirta cajiib ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Uma yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay-a." Qofkii markuu soo noolaaduu, soo weynaaduu, soo gaboobo, wuxuu gaadhayaa heer asaasaqa, sidii isagoona waxbaba ka ogeyn wuxuu cilmi soo bartay oo dhan. Asaasaq waxay dhahaan culimmadu, haddii adiga oo 15 jir ah haddaad cilmi ag, likay laa yaclam buu Ilahay dhahay, sidii isagoonan cilmi lahayn ayuu asaasaqay. Haddii adoo 15 jira aad cilmi raadin weydood, cilmi baran weyda, bay dhahaan culimmadu, adiguna waxaa tahay asaasaq. Asaasaq baa tahay. Wixii lagaaga fadilay malaa'igta iyo jinka iyo wax kastaba waxa weeyaan inuu Ilaahay cilmi ku baray. Cilmigii haddaad Qur'aanka wixii ugu soo horreeyey soo degay muxuu ahaa? Iqra, akhri. Ummatu iqra baynu nahay. Aynu akhrino, waxaynu baranno, waa waxaynu kaga fadilanahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray. Aan usoo gudubno, aan sii wadano. Alle Aadam wuxuu baray cilmi, kadibna malaa'igtii taasuu kaga fadilmay. U sujuuda, way sujuudi waayeen. Adiga way sujuudeen malaa'igtii, laakiin Ibliis waa uu diiday. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala jannadu uskun buu ku dhahay. Wa qaala yaa Aadamu uskun. Uskun, iskun macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan yar joog, ma aha deganow oo joog maaha. Macnaheeda luuqadda markaa caadi ahaan loo micneeyo waxa weeyaan uskun, ku yara nagow, ku yara nagow. Yani halkaa ereygaas wuxuuna fahansiinayaa inaanan Aadam loo abuurin inuu jannada ku nagaado, uu saa ku joogo. Waayo Ilaahay waa kan leh: "Innii jaacilun fil ardi", dhulka ayaan yeelayaa khaliifa, wuu u hadha, soo maha? Allahu akbar. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam jannaduu iskun ku dhahay. Adiga ugu dambayn shaydaankii baa, magaranaysaa, kasoo waswaasiyey. Ugu dambaynna way soo wada degeen, wayna imaadeen. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekeynayaa sidaas markuu inooga sheekeeyey Aadam inuu Ilaahay dhulka dhexal siiyey, inaguna kuwii, magaranaysaa, ka farcamay aynu nahay. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa kuwo uu dhulka dhexal siiyey oo Yahuud la dhaho, oo dhulkii, magaranaysaa, yani dhaxalsiintii Ilaahay dhaxal siiyey iyo fadligaa Ilaahay siiyey ku tagrifalay, yacni ku fashilmay, si fiican, magaranaysaa, uga faa'iidaysan waaye. Kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barayaa si aanaan sidoodoo kale u noqonin. Waid qaala, waxa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo bilaabayaa reer Bani Israa'iil: "Yaa Bani Israa'iil, idkuruu nicmatiy alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin." Anaa idinka fadilay, reer Bani Israa'iilow, caalamiinta oo dhan, waxaan abuuray oo dhan anaa idinka fadalay. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can ilaa laga soo gaadhay halkan: "Waid najaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum su'a alcadaabi yudabixuuna abna." Iyagoo waxaasoo fadliga la siiyey ayay, magaranaysaa, Nebi Muuse intay u yimaadeen ayay ku leeyihin: "Ilaahayna tus." Subxaan Allah, Ilaahay indhaha noo saar. Ilaahay horta suu eegahay bay soo istaageen. Na tus, indhaha noo saar. Ilaahay wuuba idin fadilsiiyey oo aayaadkiisii buu idin tusay. Fircoonkii ilaahnimada sheegtay buu afka biyaha u daray, wuu idinka soo badbaadiyey. "Waid najaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum su'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waa waxaad Ilaahay ku garataan waxaasoo dhan aan idin tusaynay, waa waxaad Ilaahay ku garan karaysaan baad la soo taagantihiin. Haddana Ilaahayna tus, see wax idinka yihiin? Kadib baa cuntadii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejinayay, risqigii samada uga soo dejinayay bay ku tagrifaleen. Ay dhaheen: "War waxaan Ilaahay noo keenaya maalin kasta ma rabne, Ilaahayga noo weydii." Xitaa ma dhahayaan Ilaahayaga, Ilaahaaga Muusow. Ibnu Cabaas waxay leeyihiin, Ibnu Cabaas wuxuu dhahay: "War balaaya idinku dhacday, Ilaahaaga maxaad la leedihiin? Ma Muusuu Ilaahay u yahay? Idinkaba soo Ilaah idin ma aha." Haddana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barayaa, horta intaynaan dhaafin cuntada halkan, Ilaahay waa in aad kaga kalsoonaataa waxa jeebkaaga kugu jira. Waxa Ilaahay ku ag yaalla waa in aad kaga kalsoon tahay. Xasanulbasri wuxuu leeyahy: "Wallaahi waxaan kaga kalsoonahay waxaan jeebka ku haysto waxa Ilaahay agtiisa ii yaalla." Sabab marka la weydiiyena aayaddan uu akhriyey. Wuxuu dhahay reer Bani Israa'iil waxay dhaheen: "War waxaan Ilaahay noo keenayo inay dhammaan iyo in kalama hubnee, qayb noo dhiga," bay dhaheen, "qayb noo dhiga oo ilaa hadhow aan cunno." Ilaahay tan idinkani mar labaad inuu idinkanu maxay agtiisa ka tahay? Waxba soo ma aha. Noo dhiga bay dhaheenoo kadib bay quruntay cuntadii ay dhigteen. Inay cuntadu qurunto ama xumaato ama caanuhu baqaan ama waxaasna waxay ka yimaadeen halkaasay inooga yimaadeen.
Meeshaas ayay nooga imaadeen, ma garanaysaa? So waa in aad Ilaahay waxa agtiisa ku yaalla aad kaga kalsooni badan tahay waxa adiga jeebka ku haysato, sababto ah waa ka dhulka ku dhaxal siiyey, waa ka halkan ku keenay. Isaga ayaa, ma garanaysaa, markuu halkan ku keenay uu ku abuuray, aad xaq ugu yeelatay inuu ku arsaaqo. Adaa xaq ugu yeeshay inuu ku arsaaqo. Isaguna markuu ku arsaaqay wuxuu xaq kuugu yeeshay inaad caabuddo sidii uu rabay aad u caabuddo. Shaashadda noo gargaraaca, insha Allahu tabaaraka watacaala. Share garayna, asxaab badan soo cazuuma. Qof kastood ugu yeedho halkan, ajirkiisa iyo ajirkaagiiba waad leedahay. Ka faa'iidaysta, caqligu ha shaqeeyo. Horoo socda. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suuraddan waxay ka kooban tahay horto 286 aayadood. 286 aayadood. Maxaa Albaqara loogu magac daray? Sababtoo ah qisatu Albaqara meel kale oo Qur'aanka kaga jirtaa ma jirto, waana qiso cajiib ah. Waxaa la dhahaa nin ayaa jiri jiray, yani sida lasoo wariye la sheego, waxaa la dhahaa nin ayaa nin uu adeeru ahaa ayuu wuxuu siiyey sac. Wuxuu ku dhahay, "Niyo, haddaan dhinto sacaas ha dilin hana iibinin, yani ha cunin hana iibinin, sacaas hayso, markaan dhinto," buu ku dhahay. So odaygii malaha cimrigaa u yaro dheeraadaho wuxuu dhahay, "Niyow, kani muxuu u dhiman la'yahay?" Sacaasuu rabay inuu dhaxlo. Uu dilay odaygiibuu kow ka siiyey. Kow markuu odayga ka siiyey buu siciina dhaxlay, inantiisii yareeduu dhalay ninkaasina adeerkiina uu guursaday. Deedna waxaa dhacday, waxay dhaheen, wuxuu intuu bannaanka yimaaday buu dhahay, "Adeerkay baa la dilay." Hadda isagaa dilay, "Adeerkay baa la dilay." War yaa dilay, yaa dilay, yaa dilay? Dee Nebi Muuse joogay, inoo geeye. Nebi Muuse u tageen, say ku dhaheen, "Muuse, ha Ilaahaaga noo weydii ninkii ninkan dilay." Xitaa mayna dhihin ilaahayaga. Madax adayga, yani Ilaahay wuxuu ina barayaa kuwan reer Bani Israa'iil say u fashilmeen oo kale ahaa ha u fashilmina ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ina leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay u yimaadeen Nebi Muuse, waxay ku dhaheen, "Noo weydii Ilaahay." Ilaahay buu soo weydiiyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala Nebi Muuse wuxuu ku dhahay, "Ha qalaan baqara." Baqara yani sac ha qalaan, sac ha qalaan buu ku dhahay. Eeg, haddii ay haye intay dhahaan sac qili lahaayeen, bes intaasaa kaga filayd. Laakiin waxay dhaheen, meesha weli su'aal bay la soo taagan yihiin madax adeygooda. Maxay dhaheen? Qaalu udcu lanaa rabbak. Mar labaad Ilaahaaga, ilaahayaga maaha, waxay leeyihin mar labaad Ilaahaaga, mar labaad noo weydii. Maahi tu nooceeya, tu sidee ah, tu sidee ah, yani sac sidee ah? War sac baa qala laydin dhehee, qala, samicna wa atacna, raac qala dhaha. Sac soo maaha, maxaad iskugu sii adkaynaysaan? Bes sac soo qabta, qala. Waxay ku leeyihin, maahi, bal sacaasi siduu yahay noo sheeg. Markaasuu dhahay, qaala inahu yaquulu inaha baqara safra, inaha baqaratun laa faaridun walaa bikr. Tu wax soo dhashayna, sac wax dhalayna ma aha, tu bikri ahna ma aha oo bikra ahna ma aha, intaas dhexdooda mid ah. Way isku sii adkeeyeen, ma ogtahay? Markii lagu dhahay baqara, hadday qali lahaayeen bes intaasaa ku filnaan lahayd, laakiin way isku sii adkeeyeen. Tu sideeya bay dhaheen. Hadday aamusi lahaayeen bes intaasaa kaga filan. Tu sideeya bay dhaheen. Ilaahayna wuu ku sii adkeeyey. Sac waxaad raadisaan baa lagu dhahay aana bikrana ahayn, horeyna usoo dhalin, kaa keena. Way isku sii adkeynaya. Haddana maxay leeyihiin? Maa lawnuhaa, udcu lanaa rabbak. Rabbigaaga mar labaad noo weydii. Rabbigayga ma dhahayaan, madax adeygooda. Yani sidoodoo kale ha noqonina, maadaama khaliifa aad tihiin idinku, sida reer Bani Israa'iil ay u fashilmeen oo kale ha u fashilmina buu Ilaahay subxaana watacaala ina leeyahay. Ha madax adkaanina. Hadduu Ilaahay idin dhaho sameeya, sameeya. See Nebi Muuse calayhi salaam oo kale, Ilaahay wuxuu ku dhahay, "Ushaada tuur, wa alqi casaak," uu tuuray. Wuxuu ku dhahay, "Fakhlac naclayk," kabahaaga saar, uu saaray. Yani amarkii Ilaahay buu qaatay. Sidaas oo kale ayaa la rabaa, laakiin sida reer Bani Israa'iil oo kale inaynu noqono Ilaahay wuu inooga digaya. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu dhahay, qaal udcu lanaa rabbaka. Waxay dhahay, "Rabbigaaga noo weydii tu noocee, nooca midabkeeda ah noo sheegay. Maa lownuha?" Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraa'u faaqicun lownuha tasuru nnaadiriin. Midabkeedii baa haddana loo sheegay. Mar saddexaad bay haddana su'aal la soo taageen, mar afaraad mise mar ayay haddana su'aal la soo taageen, ay leeyihiin, qaala udcu lanaa rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna. Kadib maxay dhaheen? Bal ha noo sheega, bal sicihii baa iskaga ka ekaadee, bal rabbigaaga mar labaad noo weydiiyo, ha noo sheega balkay tahay. Kadib buu Ilaahay markaasay dhaheen, wa innaa in shaa Allah. In shaa Allah bay marka raaciyeen. In shaa Allah haddiina raacin lahayn, ilaa maalinta qiyaamaha sacaas lama heleen buu dhahay. Ibnu Cabaas uu leeyahay, sacaas maynan heleen reer Bani Israa'iil ilaa maalinta qiyaamaha haddina in shaa Allah raacin lahayn.
Waxay dhaheen: "Wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduun." Haddii Ilaahay yidhaahdana waan hanuuni doonaa. Kadibna wuxuu dhahay Ilaahay subxana wataala: "Inaha baqaratun laa daluulun tuthiiru alarda walaa tasqi alxarta musallamatun laa shiyata fiiha. Qaaluu alaana ji'ta bilxaq." Iminkaad wax xaqa noo sheegtay bay ku leeyihiin. Iminkaad Muuse wax xaqa noo sheegtay oo wixii Ilaahay uu idinka sheegaya, war taa gowraca, war baqara baqara, war sacun gowraca, bal waaye sacaan bikra ahayn kan ahayn gowraca, sac midabkaalay gowraca. Wixii uu Ilaahay u sheegayey oo dhan waxay ka soo qaadeen waxaan xaq ahayn, ilaa kii ugu dambeysay maahine. Waxay dhaheen: "Iminkaad xaq noola timaaday." Nebi baa lagu leeyay: "Iminkaad xaq noola timaaday." Wixii kaloo dhan been buu ahaa. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah, laa ilaha illa Allah rasuulullah. Kadibna sicii baa la qalay. Qul yadribuuhu bibacdiha, qayb ka mida saca inta soo qashaan ku tuura ninka baa la dhahay. Ninkii uu soo noolaaday, sababtoo a Ilaahay ahay. Yani reer Bani Israiil waxay beenin jireen inaa isa soo saariyo, magaranaysaa, qiyaama uu jiro, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu awooddiisa u tuso inuu ninkaas soo noolayn karayo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qisadan xikmadda uu ka lahaa ay tahay. Faqulna adribuuhu bibacdiha, ninkii uu soo noolaaday wuxuu dhahay: "Kanaa idilay aan adeerka u ahay ee igu dilbarooranaya lahaa adeerka yaa dilay, isagaa idilay." Maynan aaminin. Haddana waxaasoo aayada iyadoo la tusay ayay haddana dheheen: War indhahayagaa la sexday, mayd mayaa hadlay, siduu ku hadli karayaa?" Waxay dheheen: "Waxaas waxba kama jiraan." Maynan aaminin. Allahu akbar. Dadka Ilaahay suu u abuuray madaxa adag, say u fashilmeen oo kale ha noqonin buu Ilaahayna leeyahy: "Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun." Haddii aad qof dishaanna Ilaahay subxaanahu watacaala ood qarisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kiidin fashiliya soona saara, ma garanaysaa, dhiiggaa aad gasheen ee qofkaa aad disheen. Allahu akbar. Kadibna Ilahay wuxuu leeyahy: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalik." Waxaasoo dhan idinkoo arkayba haddana qalbiyadiinni engegeen. Fahiya kalxijaara, waaba sida dhagaxa oo kale, aw ashaddu qaswa, wayba kasii adag tahay baa dhagaxa, way kasii engegan tahay. Sababtoo ah dee faina alxijaarata wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu lanhaar. Dhagaxii uu Nebi Muuse usha ku dhuftay waa kii biyaha soo daayey. Manfaco adduun buu leeyahay dhagaxoo biyaaba ka yimaaday. Reer Bani Israa'iil oo manfaco adduun maba lihidinba. Wa ina min alxijaarati lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa wa ina minha lamaa yashaqaqu wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Dhagaxii guuxayay uu Nebi Muuse arkayna waa kii lahaa: "Cabsi Ilaahay baan u guuxayaa," oo manfaca aakhirana xitaa dhagaxu uu leeyahay oo Ilaahay buuba ka cabsanaya. Reer Bani Israa'iil manfaca aakhirana ma lihidin, ku adduunna ma lihidin, ku aakhirana ma lihidin, labadaba qalbiyadiinni dhagaxa xitaa way kasii engeg badan yihiin. Allahu akbar. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baray aayaadkii sixirka iyo qul man kana caduwan lijibriila wamalaa'ikatihi, qul man kana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi wajibriila, dadka Allah iyo malaa'igtiisa iyo cadow la ah, yani shayaadiinta iyo sixroolayaashii waxaas dee qofkii sixiroolaha ah, ma garanaysaa, qofka Ilaahay aamina markuu Qur'aanka akhristo, Suuratulbaqara gurigiisa uu ku akhriya, malaa'ig buu Ilaahay usoo diraya shayaadiinta laynaysa, kuwii saaxiriinta ahaana ku celinaysa. Yani kadibna dadkaas waxay u qaadayaan col bay malaa'igta ayay cadow ayay, ma garanaysaa, cuqdad u qaadayaan. Shayaadiintiibaa, ma garanaysaa, kuwa waxaas uu nacayaa markaa malaa'igtii. Ilaahay wuxuu leeyahy, yani qisa bay lahayd aayadahan markay soo degayeen, intay nebiga u yimaadeen bay ku dhaheen, markuu nebigu Maka soo galay, Madiine soo galay, bay ku dhaheen reer Bani Israa'iil: "Ma malaga ku yimaada?" Waxyaabo badan bay weydiiyeen. Kadibna wuu uga wada jawaabay. Markii ugu dambeeyey weydiiyeen: "Malaga kuu yimaada Qur'aanka kuu keenaa waa kee?" "Waa Jibriil," bay ayuu ku dhahay nebigu sal alay slam. Ah, bay dhaheen, kaas waa cadowgayga, waa kiina halaagay. Way nacab yihiin, way nacab yihiin Jibriil. Kadib buu Ilaahay leeyahay: "Man kaana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi wajibriila wamikaala faina Allaha caduwun lilkaafiriin." Ilaahay muna dhihin faina Allaha caduwun liladiina kuwan cadow Ilaahay subxaanahu watacaala cadow buu u yahay muuna dhihin kuwa cadowga u ah Jibriil iyo Allah malaa'igtiisa Ilahay kuwa cadowga u ah, Ilaahayna cadow buu u yahay kuwaas muuna dhihin. Alleh wuxuu dhahay lilkaafiriin, sababtoo ah maadaamay cadaawad ka dhigteen malaa'igta ayayba gaaloobeenba, maadaamay malaa'igtii Ilaahay naceen wayba gaaloobeenba, taasay ku gaaloobeen. Faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Walaqad anzalna ilayka aayaatin bayinaatin wama yakfur biha ila alfaasiquun. Walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum. Markii Ilaahay kitaabka Qur'aanka u keenayna reer Bani Israa'iil, iyagoo ugu faani jiray dadkii, ma garanaysaa, ka horreeyey Quraysh iyo, ma garanaysaa, kuwii sanamyada caabudi jiray, ugu faani jireen: "Nebi baa naga soo baxaya, Maxamed la yidhaahdo ayaa noo imaanaya reer Bani Israiil, markaasaan idinla dagaalami doonaa, Maka iyo Madiinaba aan idinkala wareegi doonaa, Carab oo dhan aan qabsan doonaa." Way ugu faani jireen.
Laakiin markii uu nebigii yimaaday, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih, way gaalo. Waxay moodayeen maadaama ambiyada intooda badan uu Ilaahay kasoo diri jiray reer Bani Israa'iil, in uu isna reer Bani Israa'iil kasoo baxay Nebi Maxamed bay u malaynayeen. Laakiin in uu dhabarka Ismaaciil kasoo tarmayey umaynan malaynaynin uu Carab yahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Intaas maynan ogeyn, intaasuu Ilaahay ka qariyey. Subxaan Allah, markay ogaadeen inuu Carab ka dhashay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, way beeniyeen. Keliyata maad qabyaalad bay ku beeniyeen. Subxaan Allah, qabyaalad awgeed bay ku beeniyeen. Allahu akbar. Yani qabyaaladdu say u xun tahay xitaa ina lagu gaaloobayo. Subxaan Allah, yani hadduuba annaga naga soo bixin maba aaminaynaba. Halkaas ayay qabyaaladdu dadka gaadhsiisaa, halkaas ayay qabyaaladdu dadka gaadhsiisaa. Allahu akbar. Kadibna Ilaahay wuxuu dhahay nabada markii uu Ilaahay u keenay kitaab, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim. Kitaabki Ilaahay bay gadaal ka tuureen. Yani kitaabka intay soo qaadeen gadaal ka maynan tuurin, bal way qurxin jireenoo jaldi waxay u samayn jireen dahaba oo qurux bay ka dhigi jireen oo cadar bay ku buufin jireen oo meelaha gurigooda ugu sarreeya kitaabka dhigi jireen. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahy? Gadaal bay ka tuureen, sababtoo ah way akhriyi waayeen, wayna ku dhaqmi waayeen. Kitaabka looma soo dejin inaad intaad dhahda meel dhigto. No, waxaad ka mid noqonaysaa sida kuwan oo kale. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dhulka ayaan idin dhaxal siiyey, dhulkaan idin dhaxal siiyey, kitaabkaygiina waa kan, sharcigaygiina waa kan. Ha noqonina sida reer Bani Israa'iil, waayo way fashilmeene. Dhaqankoodii baan qaadanaynaa haddii aan Qur'aanka, ma garanaysaa, aan isku daaweyn weyno, aan dhuuxi weyno, aan ku dhaqmi weyno, aan, ma garanaysaa, akhrin weyno, hataa dadka beri weyno. Dhaqankii reer Bani Israa'iil baan qaadanaynaa uu Ilaahay inooga digaya, uu ina leeyahay ha noqonina sidoodoo kale, way fashilmeene. Yacni Ilaahay baa dhulka ina dhaxal siiyey innaga, wuxuuna inooga digaya inaan sidoodoo kale noqono. Kitaabki Ilahay bay gadaal ka tuureen, kaannahum laa yaclamuun. Kadib wattabacuu maa tatlu shayaatiin, waxay raaceen shayaatiintu waxay akhrinayeen oo sixirkii iyo wixii la midka ahaa ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila aakhiri alaayaat. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina barayaa Nebi Ibraahim iyo caruurtiisii. Allahu akbar. Maadaamuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yahay abal ambiyaa, aabbihii ambiyada, yani wuxuu ina barayaa Nebi Ibraahim oo kale noqda, aabba saanoo kale ah noqo, aabba saanoo kale ah noqo, adiguna caruur wiil saanoo kale ah noqo, gabadh saanoo kale ah noqo. Allahu akbar. Maadaamuu dhulka ina dhexalsiiye Ilaahay sharciyadiisii buu inoogu dhiibayaa mid mid. Ho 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 ho, ila jooga, ila jooga. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey kelimooyin, kadibna uu dhammaystiray. Yaa hanii'an liibraahiima calayhi assalaam, barwaaqa u sugnaatay ibtiladii Ilaahay ku ibtileeyey wuu ku guulaystay Nebi Ibraahim calayhi assalaam bikalimaat. Maxaa laga wadaa kalimaadku Ilaahay ku ibtileeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam? Maxaa laga wadaa? Ma garanaysaa? Waa idin sugaa, bal isku daya. Kalimaadka Ilaahay ku ibtileeyey Nebi Ibraahim waxay yihiin isku daya, bal soo qora. Anaa aan yara kabada biyahe. Bismillah. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Kalimaadkan wuxuu ku ibtileeyey Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Ibraahim maxay yihiin? Bal isku daya. Aabihii markii uu la hadlayey? Maya, maya, maaha aabihii markuu la hadlayay, maaha aabihii, maaha, maaha, maaha aabihii, la, maaha aabihii. Isku daya. Nebi Ibraahim wuxuu Ilaahay ku ibtileeyey baan rabnaa inaan isku sheego. Dabka markii lagu tuuray? La, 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 maaha. Ma aqaan. Maasha Allah, Soomaalida waxaa la dhahaa ma aqaan, ma yaqaanaan. Ereyga ma garanayo ma yaqaanaan. Maya, anaa idinku dhahay isku daya, isku daya baan dhahay. Ama aqoon ama aqoon, isku day bay meesha taallay. Maasha Allah, laakiin ma garanaya haddaad tiri. Maasha Allah, inankiisii aad iyo aad waxaa soo qortay gabadhaha ay haashka ugu qoran tahay, Rote Taste, haashta ay ugu qoran tahay. Hay, hey, it's HMZ, gabadha ay ugu qoran tahay. Inankiisii aad iyo aad, wiilkii ha, aad iyo aad wiilkiisi baa lagu ibtileeyey. Ilaahay ku dhahay qal. Sababtoo ah Ilaahay, Nebi Ibraahim wuxuu ahaan jiray caabud Ilaahay buu wuxuu u caabudi jiray si aanan innaba caadi ahayn. Cid uu Ilaahay jacaylkiisa, yani jacaylka Ilaahay jacayl uu ka hormarin jirayna ma jirin. Kadibna Ilaahay baa wiil ku arsaaqay, wiilkii buu jeclaaday, Ilaahay buu ka yara mashquulay, Ilaahay baa maseeray, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka maseeray sida uu wiilkan u jeclaaday Ibraahim calayhi salaam.
Kadibna Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Qal wiilkaaga, qal, saa u qal, bire." Kadibna ibtilada weyn markuu Ilaahay ku ibtileeyey, mindi buu soo qaatay Nebi Ismaaciil. Markuu saa mindida u saaray ayuu Ilaahay ku dhahay: "Bes, ka jooji, ka jooji." Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waa kaba garanaysaa, Ilaahay ku bedelay mataqaanaa hal, aan idhaahdee ku bedelay lax, lax buu ku bedelay. Halkaasayna nooga timaaday inaynu ciidda laxda qalno, halkaasay nooga timaaday. So Ilaahay wuxuu ka maseray Nebi Ibraahim calayhi salaam in uu yani jacayl jeclaaday wax aanan Allah ahayn, uu qalbigiisu ku yara tacalluqay buu ka maseray, sida Nebi Yuusuf camal oo kale. Nebi Yuusuf Yacquub baa dhalay. Yacquub uu jeclaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay wuu ka fogeeyey, 40 sanuu ka maqnaa. Bal culimada qaar waxay gaadhsiiyaan wuxuu ka maqnaa 80 sanuu ka maqnaa bay gaadhsiiyaan, sababtoo ah qalbigiisi baa ku tacalluq ku xidhmay kan Ilaahay buu ka yara garanaysaa gaabiyey. Subxaan Allah. So Ilaahay uu masera markuu arko qalbigaaga Ilaahay wuxuu abuuray inaad isaga number one wax aad jeclaanaysa aad ka dhigto. Haddii wax kale aad ku mashquushay, Ilaahay subxaana watacaala dhexdiina gidaar buuba dhigayaaba. Hadhow adigoo ma garanaysaa waxaad arkaysaa un yani subxaan Allah, maxaa igu watay, qoomamaynaya. So number one jacayl, number one waa inaad Allah ka dhigtaa. Waxaa kale 50-50 ha ku ahaadaan, macal carruurtaadaba ha ahaadaane, 50-50 ha ku ahaadaan. Marka sidaas weeyaan. So faatamahuna, Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ku guulaystay. Kadibna eeg, Nebi Ibraahim wuxuu ogaa marka aad camal wanaagsan samayso Ilaahay subxaanahu watacaala inaad xoogaa yar u dhowaatay inaad barido. Wuxuu dhahay yaa, kadib Ilaahay baa ku dhahay: "Innii jaaciluka linnaasi imaama." Dadka waxaan kaaga dhigayaa imaam. Imaam waa maxay? Madax ayaan kaaga dhigayaa. Allahu akbar. Madax ayaan kaaga dhigayaa dadka ayuu ku dhahay. Iyaah, maxaa ka madax ayaan kaaga dhigayaa dadka ayuu ku dhahay. Yacni siduu Ilaahay noo dhaxal siiyey ayuu Nebi Ibraahimna u dhaxal siiyey Ilaahay dhulka. "Innii jaaciluka linnaasi imaama." Kadib Nebi Ibraahim wuxuu dhahay: "Ilaahay, wa min dhurriyatii?" Carruurtaydana. Yani markaad Ilaahay baryaysaad og tahay inaad Ilaahay maanta u yara dhowaatay, maanta aad maskiin caawisay, maanta wax aadan maalmihii hore samayn jirin oo khayra aad samayso, Ilaahay u yara dhowaatay aad ogaatay, eed Ilaahay baryayso, bari Ilaahay. Carruurtaada iyo dadkaaga iyo qaraabooyinkaagana u bari Ilaahay subxaanahu watacaala, u bari. Wa min dhurriyatii qaala laa yanaalu cahdi adaalimiin. Kuwa dhaalimiinta ee carruurtaada ka mid ah ballankayga kuma jiraan buu ku dhahay Nebi Ibraahimo. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim sidaas ayuu ku dhisay, ma garanaysaa, Kacbadii isagii wiilkiisa. Wuxuu ku amray in ay Kacbada dahiraan, ay nadiifiyaan, ma garanaysaa. Dadkana waa kii ugu yeedhay Suurat Alxaj, waa kii ugu yeedhay. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina barayaa yani tawxiidkii buu ina barayaa iyo arrimihii ku saabsanaa iyo in diimo nebi kasta oo adduunka soo maray uu muslim ahaa. Yacquub, Ibraahim, Ciisa, Muusa, Yaxya, waxaasoo dhan inay wada muslimiin ahaayeen ayuu inoo barayaa. Kadibna Kacbada isagoo maalin casar Nebiga sal ly slam tukanaya salaad casar buu Jibriilu yimaado. Wuxuu ku dhahay: "Kacbada, yani qiblada halkaa usii jeeday, ma garanaysaa, Bayt Quds ka soo jeedso, Kacbada usoo jeedso." Yani waa sidii Ilaahay oo ku leh: "Maxamedow, Maxamedow, Kacbada isha ku hay, Kacbada isha ku hay." Yani waa intaan Maka la furan weeyaan. Kacbada isha ku hay, sababtoo ah reer Maka hadday islaamaan Carab oo dhan way islaamayaane. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaa qaaday walaal Axmed, waa kaa qaaday. Allah aksharfo, soo dhow. Qofka kaa qaada salaanta aniga ayaa ku dhahay walaalaha, yani maadaamaanan komitiyada akhrinaynin, ciddii soo gasha salaantna salaanta ka qaada. Allah yubaarik fiik walaal Kiran iyo walaalaha kaleba, dhammaantiin Allah idin barkee. Kadib markii qiblada lasoo wareejiyey, qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loo soo wareejiyey dhanka Kacbada, ayay gaaladii dheheen: "Waxaanay salaad iyo waxyagaa tukan jirayba, marna halkaasi u jeedsanayaan, marna waxay doonaan bay iska samaynayaan, waxaan salaad ma tukanayaan, muslimiinna way sheeganayaan, Qur'aan baa noo soo degiyay, waxaana way sheeganayaan." Way ku jeesjeeseen. Kadib buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata." Kacbada halka ay ku taallo waa meeshii ugu horreysay ee dhulka ah ee lagu sujuuday. Saa ma u ogtiin? Nebi Ibraahim markuu Ilaahay soo dejiyey, meeshuu ugu toobad keenay waa halka ay Kacbadu hadda ku taalla. Halkaas ayuu ku sujuuday Nebi Ibraahim calayhi salaam. Halkaas ayuu ku sujuuday Nebi Ibraahim calayhi salaam. So halkaasay Kacbadu ku taallaa, meeshii ugu horreysay Ilaahay lagu caabuday dhulka maadaama ay tahay. Allahu akbar. Waana bu'dii dhulka, waana bu'dii dhulka. Waxaana ku toosan samada toddobaad guri ku yaalla oo Baytulmacmuur la dhaho. 70,000 oo malag ayaa maalin kasta ku dawaafa, dibna uguma soo noqdaan. Maalin kasta 70,000 oo malag ayaa ku dawaafa Baytulmacmuur, dibna uguma soo noqdaan. Malaa'igta baaxadooda intee bay leegtay?
Ilaahay yaa ka ciidan badan? Haguu noogu faano Maraykan iyo dadkan iyo ciidanka iyagu waa intaasoo milyan, waa intaasoo saasoo saas. Ilaahay yaa ka ciidan badan? Qofka Ilaahay aaminay ee caabudo ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu awooddiisa yahay, uu taakulaynayo, uu garab joogo, yaa ka awood badan? Cidna, cidna, wallahi. Ya Allah, ya Allah. So qibladii ayaa la soo wareejiyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala halkaas ayuu inagu amray in aynu u jeedsanno marka aynu tukanayno. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo gelayaa Alla subxaanahu watacaala waxaynu cuni lahayn iyo inaynu xalaal quudanno iyo wixii la midka ah. Kadibna Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghribi, walaakin, yani wanaagu ma aha inaad marna bidix u jeedsataan, marna qiblada u jeedsataan, ama bari ama galbeed aad usii jeedsataan. Kaa muhiimaddu taa maaha buu Ilaahay leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan, walaakina albira, wanaagu waxa weeyaan, man aamana billah, inaad Ilaahay rumayso, Ilaahay aad rumayso, walyawmi alaakhir, iyo maalinta qiyaama, waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin, وآتى المال على حبه. Maalka aad jeceshahay, waxaad jeceshahay eed rabto inaad haysato, aad ka jeceshahay inaad bixiso, kaas in aad bixiso oo aad wax ka bixiso, haysato inaad wax ka bixiso
Asxaabteedu sidaa Dheeg oo live saara ma intaan qabtaa ka gudbi karaa?
ayaa wanaag ah.
Ma ka gudbi karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mawduuc walba hayso oo kusoo qabana, mawduuc walba hayso oo kusoo qabana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkii Cali, see tahay?
Akhi, waa fiican, alxamdulilah. Adigu see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah ustaadana, waa fiicanahay. Waxaad ka mid tahay horta inaan horena kugu sheegin laga yaabaa ragga aan ugu jeclahay social media dadka ku jira. Ilaahay dartii baa kuu jeclahay.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ku jeclaa adigana, Ilaahay ku jeclaa.
Dhammaanteenba, dhammaanteenba. Ustaadi, maxaad mawduuc baad noo waday miya?
May, mawduuca dhexda kaga jirta waa kuu jeeda, kusoo ziyaarina, waa kusoo salaamayay bas keliya. Waa liveka inaan soo koro oon ku salaamo keliya rabay. Mawduucaaga wado.
Malaa'igtii Ilaahay, Malaa'igtii Ilaahay kusoo booqato walaalkay.
Waxay fasaxa.
Allahu akbar.
Jazaaka Allah.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waiyaakum ya rab.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay wanaaggu maaha inaad bari u jeedsataan iyo inaad galbeed u jeedsataan ama Qudsa u jeedsataan ama Maka. Kaas maaha wanaagga dhabta. Ilahay wuxuu leeyahay walaakina albira man aamana billah. Wanaaggu waxa weeyaan inaad Ilaahay rumayso, walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin wa aata almaala calaa xubbihi. Maalkaaga waxaad jeceshahay inaad haysato, aad ka jeceshay inaad bixiso, kaa inaad siiso ayaa la siinayaa dhawi lqurba. Markaad sadaqaynsan rabto, miskiin baa halkaa jooga, sii sadaqo. No, kow haddaad sadaqaysan rabto, waalidka, waalidkaabaa ugu mudan. Inaad wax meel ku sadaqaysato, lacag ama maal ama wixii la midka ah, waalidkaabaa ugu mudan, waalidkaabaa ugu mudan. Wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn. Waalidka sadaqada ugu horeysa intaad masaajid ku dari lahayd ama waxa haddayba waalidka u baahan yihiin, kow waxaa la siinaya waalidka. Taasaa ka khayr badan, taasaa ka khayr badan. So iyo qaraabada, qaraabadaa kusoo xigta. Kadibna walyataama walmasaakiini wabni sabiili wasaa'iliina wafi riqaabi, inaa qoor la xoreeyo, wa aqaama asalaata wa aata azakaata, inaa salaada la oogo, ma garanaysaa, zakadana la bixiyo, waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, iyo kuwa ballan markay qaadaan ay ka dhabeeyaan, dhab ay ka tahay. Yani ballan ay qaadaan, ballan dhayal dhayal maaha. Ballan ama gaal la gal ama muslim la gal, ciddaa doonta haddaad ballan la gasho, ballanka oofi, oofi ballanka, halis weeyaan. Cafwan, ballanka aad ha loo ilaaliyo, aad ha loo ilaaliyo. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Yani muslim keliyata markaad ballan la gasha maaha, cid kasta, cid kasta. Idaa caahaduu buu Ilahay dhahay. Ballanba hadday galaan, kuu doona ha ahaado, waa kuwo oofiya. Yani wanaagu halkuu ku jiro buu Ilahay na tusayaa. Wasaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa, kuwa ku sabra markuu dhib iyo, ma garanaysaa, dhibaato iyo, ma garanaysaa, masiiba haleesho, wanaag iyo labadaba, ma garanaysaa, ku samra. Waxiina alba's, iyo marka dagaal lagu jiro weliba samraya. Ulaa'ika aladiina sadaquu, kuwaas weeyaan kuwa run sheegay. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, waana kuwa Allah ka cabsada. Meelaygu qora inta ka hadhay suurat Albaqara ilaa intaan ka dhammaynayno almuttaqiin. Yani markuu Ilaahay biriga nooga soo sheekeeyey wanaagu halka uu ku jiro, wuxuu kusoo gabagabeeyey ulaa'ika aladiina wa ulaa'ika hum almuttaquun. Ina Ilaahay sidaas kuwa sameeya ayaa ah kuwa Ilaahay ka baqanaya, almuttaquun. Meel iigu qor, meel iigu qor, ha ilaawin ya. Okay.
Wax kasta oo soo socda uu Ilaahay noo sheegi doonana wuxuu kusoo gabagabayn doonaa ama ehelka ama dagaalka ama wax kastuu inooga sheekayn doonaa almuttaquun, lacallakum tattaquun, lacallahum yattaquun. Way inoo soo socotaa, mid kasta meesheedaan ugu aadaynaa, hanaga degdegina. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa haddii aan magaranaysaay naf dilno ama wixii la midka ah sidii loo bixin lahaa, ama sidii magaranaysaa kafaala gudkii ama magaranaysaa ciqaabtii halkii ka dhalinaysay iyo wixii la midka ah. Kadibna soonkiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo gelayaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo gelayaa gaaladii lala dagaalamayey. Kadibna Ilaahay ugu dambayn subxaanahu jalla fi culaa wuxuu inoo gelayaa arrimaha qoysaska. Arrimaha qoysaska ayuu inoo gelayaa, arrimaha qoysaska iyo usarka saan u wada noolaan lahayn, gabadha la furayo, gabadha la guursanayo, sida loo guursanayo iyo wixii la midka ah. Wuxuu inagu ina barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada noolaanshihii saan u maadaamuu dhulka Alle subxaanahu wa tacaala ina dhaxalsiiyey, saan u wada noolaan lahayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu barayaa aayadahan hadda ka dambeeya. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: xaafiduu cala asalawaat. Mar labaad, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lillahi qaanitiin. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey arrimihii usarka iyo magaranaysaay arrimihii yani dhexda gudaha, yani dadka isguursiga iyo waxyaabaha la midka ah san u wada noolaanaynay. Wuxuu dhahay walilmo kadalika yubayin Allah. Markuu aayadahaas kasoo sheegay Alla muxuu dhahay? Kadalika yubayin Allahu lacalakum linnaasi, kadalika yubayin Allahu aayaatihi lacalakum tacqiluun. Markuu kasoo sheekeeyey soonkana Alle subxaanahu wa tacala muxuu dhahay? Ayaama macduudaat, faman kaana, wuxuu dhahay Alle: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquun. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ina leeyahay? Wuxuu ina leeyahay dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu usarkii waxaan nooga sheekeynaa sidaas oo kale ayuu ina dhahay. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo galay reer Bani Israa'iil kuwo ka mid ah uu nebigooda intay u aadeen, waa kuwii rabay inay furtaan, ma garanaysaa, meesha loo yaqaano Quds. Nebi Muuse markuu xoogaa yar dhinsanaa buu Ilaahay nebi soo diray. Nebigoodii bay u tageen oy dhaheen, ma garanaysaa, aan yani waa xilligii Nebi Daa'uud, Nebi Daa'uud calayhi salaam waqtigiisii bay ahayd. Waxay ku dhaheen: waa inaan Quds xoraysanaa, waa inaan dagaalanaa, na abaabul. Wuxuu ku dhahay: niyo maad ka joogtaan reer Bani Israa'iil oo idinkii hadda ka hor ku fashilmee, mayna geli. Islam nebigii wuxuu sheegayay baa dhacday oo way fashilmeen intoodii badnayd. Oo markuu ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Taaluut la dhihi jiray uu madax uga dhigay, maxay dhaheen reer Bani Israa'iil? Wuxuu ku dhahay: meel webi baan sii agmaraynaa intaynaan dagaalka gaadhine, qofkii ka cabaa ilaa in yaruu yani haraadka iskaga biinaya, in ka badan qofkii cabaa iga mid ma aha, wuu iga hadhayaa. Intoodii badnaydna way cabbeen, meeshii bayna kaga hadheen. Intii soo hadhay, intii yar cabtayna, markii dagaalkii la isa soo hor istaagay, intoodii badnayd cadhibtay ka laabteen oo waa ay laabteen. Waa ka Ilaahay subxana wa taala: falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu, kuwii cabsanayay maxay dhaheen? Qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Qaala aladiina yadunnuuna, waa kuwan raggii fahmay in dhulka la dhaxalsiinayey, iyaga loo abuuray inay mas-uuliyadda dhulka qaadaan, maxay dhaheen? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira, imisa koox yar ka guulaysatay koox badan, biidni illaah, idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxaan ka fahmaynaa haddii Ilaahay uu kula jiro, xaqna aad ku dagaalamayso, halba aad ahaatide adaa guulaysanaya, halba aad ahaatide adiga ayaa guulaysanaya. Allahu akbar. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbana, raggaa waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayagow, afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana, Ilaahayow sabir, ma garanaysaa, nasiya oo nagu kaalme, lugahayagana, ma garanaysaa, dhulka ku xaji. Yani dad baa cararay, cagaha wax ka dayey, waxay leeyihiin: Rabbigayow, annaga cagahayaga dhulka ku xaji, yaanaan cabsanin. Ilaahay bay barayaan. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, nagana guula qowmkan. Fahazamuuhum biidni illahi waqatala Daawuudu Jaaluut. Nebi Daawuud baa halkii ka guulaystay oo dilay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay: tilka aayaatu Allahi natluuha calayka bilxaq wainaka lamina almursaliin. Kadibna Aayatulkursi aynu hadda soo gaadhnay. Aayat lkursiy acdam aaya fi kitaab illah, aayadda ugu weyn Qur'aanka dhan, Qur'aanka dhan aayadda ugu weyn Aayatulkursiy. Maxay ka hadlaysaa?
Cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka hadlaysaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaha aan alle kale jirin ee xayiga ah, nool, qayuum, maamula, maamulkiisuna aanu marnaba dhicin. Maamulkiisu marnaba, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma zuulo, ma wareego. Boqorrada adduunka soo maray oo dhan way wada dhinteen, way zuuleen. Kuwa maanta joogaa way dhimanayaan, way zuulayaan. Boqornimo qof sheegto oo dhan wuu dhimanayaa, wuu tegayaa, boqornimadaas way zuulaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala boqornimadiisu mid zuusha ma ah. Waa qiyaama daa'im, waa yacni qayuum daa'ima, waa waarid, waa ma garanaysaa, maamul waaraya. Allah subxaanahu wa tacaala maamulkiisu xayu lqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard, man da aladii yashfacu cindahu. Yani wuxuu iska leeyahay Allah subxaanahu, laa ta'khuduhu sinatun, ma lilmoodo oo hurde lilma ma qabato, walaa nawm, hurdana ma qaadato. Ha, lahu ma fi samaawaati wama fi lard, samada waxa iskale isagaa leh, dhulka waxa joogana isagaa leh. Man da aladii yashfacu cindahu ila, waa kee qofka Allah subxaanahu wa tacaala isagoonan ka idan qaadanin shafaaco qaadaya maalinta qiyaame? Yaclamu maa bayna aydiihim, Ilahay wuxuu ogaya waxa hortooda ah, qiyaame iyo wixii la midka, wixii hortooda ah hadda, ma garanaysa, ay hadda shaqaysanayaan, wamaa khalfahum, iyo waxa qiyaame iyo waxaas uga dambeeya. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, mana soo koobi karayaan cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in isaga uu u ogolaaday maahine. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, Ilaahay kursigiisu wuxuu ku ballaadhay, xukunkiisu wuxuu ku ballaadhay dhulka iyo samooyinkaba, samooyinka iyo dhulkaba. Walaa yauuduhu xifduhuma, inuu ilaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib kuma aha. Wa huwa alcaliy, waa mid sarreeya, alcadiim oo weyn. Eeg, Ilahay muxuu dhahay? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Qayuum inoo qaada. Qisadan halta ka dambaysa, pageka ka dambeeya aayaddaas, pageka aayaddaas ku jirta, Aayatul Kursi pageka ka dambeeya. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an ataahu Allahu almulk. Ilaahay baa boqornimo siiyey, xukun siiyey. Nebi Ibraahim buu la dooday. Muxuu dhahay Nebi Ibraahim? Wuxuu dhahay: rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, rabbigaygu waa ka waxna dila waxna nooleeya. Muxuu dhahay ninkii? Wacalaykum assalaam walaal. Muxuu dhahay? Anaa uxyi wa umiit, anaa waxna dila waxna nooleeya. Wuxuu ku dhahay Nebi Ibraahim calayhi salaam: qaala faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Rabbigaygu waa ka cadceedda ka soo saara bari bal galbeed ka soo saar, adigu galbeed ka soo saar haddaad rabbi tahay. Fabuhita aladii kafar, halkaas ku khasoobay, halkaasu wuxuu beentuu sheeganaya ay ku, magaranaysaa, ay fashilmatay. Allahu akbar. Eeg, ninkaas waxaa la dhahaa kaneeca. Ninkaas yacni waa ninkii ugu horreeyey shaydaan caabuday baa la dhahaa, waa ninkii ugu horreeyey ilaahnimo sheegtay baa la dhahaa. Namruud baa la dhihi jiray. Adduunka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay afartii boqoree adduunka oo dhan ka talisay ayuu ka mid yahay ninka Namruud la yidhaahdo. Ilaahnimuu sheegtay, suu u dhintay, kaneeca yarun baa sanka ka gashay. Bud inaa madaxa lagaga dhaca mooyaane ma nafiisi jirinba, sida gow gow gowda laga hayay ayuu markii dambena dhintay. Dadkiisii oo dhanna ay ka ordeen, ay naceen, hooyadii keliyata ay u soo hadhay. Subxaana Allah. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala anaa yuxyi hadihi illahu bacda mowtiha faamaata. Qisadaasna waynu garanaynaa. Waa nebi Cuseyr calayhi salaam, waa kii dhahay intuu Qud soo galay, magaaladan saa u burburtay buu dhahay: Ilaahay miyuu soo noolayn doonaa geerideedan iyo baaba'eedan kadib? 100 sanuuba Ilaahay seexiyey isagiiyo dameerkiisina ciidaa cuntay, cuntadii yareyduu watayna ismayna bedelin. 100 sanuu hurday, cuntadiisii ismayna bedelin, laakiin dameerkiisii ciidaa cuntay, gaajuu ciidaa cuntay. Markuu soo kacay baa lagu dhahay: kam labist, imisaad joogtay? Wuxuu dhahay: yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin badhkeed baan hurdayde. Waxaa lagu dhahay: bal labista 100 caam, 100 sanaad hurday. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasana, bal eeg cuntadaadii, wax isbedela miyaa ku aragtaa? May, waa sideedii. Dameerkaagiina eeg, ciid buu noqday. Wandur ilaa ximaarik walinajcalaka aayatan linnaas, waxaanan kaaga dhigaynaa dadka aayaday Ilaahay ku gartaan. Wandur ila alcidaami kayfa nunshisuha uma naksuha laxma. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dameerka lafihiisii buu isagoo arkayo isku soo ururiyey, hilibna uu saaray, dameerkii wuuba ciyeyba, dameerkii baaba ciyeyba, joogsan waayey baa lagu leeyahay qisadaa marka laga sheekeynayo. Kadib dameerku muxuu u maleeyey? Inaa maalintii qiyaame la isa soo saarayay ay noqotay ayuu u maleeyey dameerkaas. Ninkan Cuseyr la dhaho markii uu seexanayay geedka hoostiisa waxaa la dhahaa wuxuu jiray 80 sano. 80 sano ayuu jiray, 100 sano ayuu hurday. Inankiisii oo markii uu geedkaa seexanayay 2 sano jiray na 20 sano jirayna waa la dhahaa, ma garanaysaa? 120 sano isagoo oo hurda, isagoo oo jira ayuu inankiisii isagoo weli 80 sano jira Ayuu inankiisiyo 120 sano jira la kulmay. Inankiisiyo ka weyn, isaguna sidiisii uu yahay ayuu la kulmay. Allahu akbar. Waa kuwa gaaladu dhahaa, Yahuuddu waxay dhahaan, waqaalat alyahuudu Cuzayrun ibnu Allah. Waxay dhaheen gaala Yahuuddu Cusayr waa inankii Ilaahay. Waa kay dhahaan waa inankii Ilaahay. Kan weeyaan qisadiisa halkan laga shakiyey. Kadibna Nebi Ibraahim calayhi salaam baa Ilaahay ku dhahaya, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ilaahay, waxaad itusaa sidaad yani waxa dhintay u nooleysiiso. Kaas ku dhahay, miyaadan aaminin Ibraahimow? Kadib uu dhahay, balaa walaakin liyatma'ina qalbi, waxaan rabaa qalbigayga inay ku xasishay Ilaahayow. Shimbiraa qaad lagu dhahay, gowgowrac, buurtaa qayb saar, buurtaa korkeeda saar, baadkeeda kaa saar ah, kala saarsaar, kala qayqaybi, kadibna u yeedh. Udcuhunna ya'tiinaka sacya, iyagoo isku wada imaanayaad arkaysaa kuu imaanaya iyagoo ordaya soconaya. Allahu akbar. Halkaasna Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim wuxuu ku baray mulki kasta oo boqornimo kasta oo soo jirto, maadaama Allah qayuum yahay, kiisa uun inuu hadhayo, ku kastaana uu dhimanayo ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadhayo. Kadibna Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina barayaa sida, ma garanaysaa, waxaan kasoo booday, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Kuwa Ilaahay rumeeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashay dhegta taag, adaa lagula hadlayaa iyo aniga, ama waxbaa inaloo sheegaya, inala faraya, ama waxbaa inalaga reebaya. Dhegta taag. Wuxuu Ilaahay leeyahay udkhuluu fi silm, gala. Asilmi macnaheeda ii sheega. Si kaafa, si dhammaystiran u gala buu Ilahay leeyahay. Asilm, silm maxaa laga wadaa? Soo qora. Udkhuluu fi silmi kaafa maxaa laga wadaa? Asilm, asilm soo qora bar. Bismillah, isku daya. Bismillah. Alxamdu lilah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaamnimada, Maxamed Cali, aad iyo aad, maasha Allah. Asilm islaamnimada weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay islaamnimada u qaata si buuxda, si dhammaystiran. Ha, asilmi isdhiibid weeyaan, Ilaahay isku dhiibaya. Islaamnimada ayaa halkan ugu jirtaa. Asilmi islaamnimada kaafa, si dhammaystiran. Oo hadhiin ahaa wallaahi duhur iyo casarna waan tukanahaa, maqribna waan tukanahaa, laakiin salaad subax ma tukanayo. Duhur iyo casar waan shaqeeyaa niyo guriga markaan ka imaadaan tukanaya. Laa, si buuxda u gal diintan. Gaalada reer Bani Israiil Ilahay muxuu ku ceebeeyey? Nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd. Qaybna way aamineen, qaybna way ka gaaloobeen. Laa, si dhammaystiran waa inaad diintan u qaadataa, si dhammaystiran, markaasaad muslim tahay. Udkhuluu fi silmi kaafa, si dhammaystiran u qaata. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, hana raacina tallaabooyinka shaytaanku idin hordhigayo, hana raacina buu Ilaahi subxana wa tacala leeyahy tallaabooyinka uu shaytaanku idin hordhigay. Innahu lakum caduwun mubiin. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu inooga sheekaynayaa arrimihii ribada iyo waxyaabahaas la midka iyo siday u adag tahay qofka ribada iyo waxyaabaha ku shaqaystay inuu Ilaahay dagaal la geliyo subxana wa tacaala. Kadibna aayatu dayn. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhulkii ina magaranaysa ay dhaxal siiyey, sharaa'icda iyo xaaskii iyo usarkii si u wada noolaan lahaayeen, iyo sida kuwa Ilaahay magaranaysaay dhulka magaranaysaay dhaxal siiyey ee ay ugu gabood falina reer Bani Israa'iil ay ugu fashilmeen, iyo Nebi Ibraahim iyo sidii magaranaysaay uu uga soo baxay dhaxalsiinta uu Ilaahay dhulka dhaxal siiyey, uu u oofiyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ibtileeyey, ballankuu ka qaaday. Sidaas oo kale uu inoo barayo sharciyadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala ina baray. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay haddana, aamana alrasuulu bima unzila ilayh. Kuwa sharcigaasina waa dhulka dhaxal siina waa inaga, way aamineen. Aamana arasuul, rasuulkoodii wuu aaminay, bimaa unzila ilayh, wixii Ilaahay kusoo dejiyey, min rabbihi, xagga rabbigiisa uga yimaaday. Waalmu'minuun, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Malaa'ig dhammaantood way aamineen, malaa'igtooda iyo kutubtiisa iyo rusushiisa dhammaan way aamineen. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhow, waa fiican, alxamdulilah. Dhammaan way aamineen. كل آمن به وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. Reer Bani Israa'iil maxaa kusoo bixi jirnay, kusoo maraynay, mise waan kasoo badan malinaya? Wuxuu Ilaahay ku dhahay, ma garanaysaa, wuxuu ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kitaabkii diinta uu dhaxal siiyey, waxay dhaheen qaaluu samicnaa wa casaynaa, qaaluu samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay Ilaahay waanan caasinay.
Yani afkooda ayaa ahaa Ilaahay waan yeelnay, waan ku adeecnay, adiga rabbigaygii ah, rasuulkaygii, kitaabkan waan raacnay, afkooda ahaa. Laakiin camalkoodii ayaa wuxuu noqday waa casaynaa, waan casaynay. Adiguna adiga oo muslima haddaad dhahdo Ilaahay waan aaminay, rasuulka waan aaminay, aad ma garanaysaa khamri cabto, aad xashiish cabto, aad ma garanaysaa zinaysato, aad dadka dhacdo, aad dadka xanto, aad xamato, aad yani ma garanaysaa xumaanta ma garanaysaa dhex boodayso, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah waan aaminay, laa laa laa, samicnaa wa casaynaa baad soo hoosgelaysaa. Isjir, isjir, shaydaanku si yaroo hoosuu kula dagaalamaya. Haddii aadan diintaada aqoonin, kitaabkaaga aadan barinin, shaydaanku meel daran buu kala dhacaya, meel aad u daran buu kala dhacaya. Waayo waxyaaba aadan ogeyn buu madaxa ku wada gelinaya inay dembi tahay, uu kaaga dhigayaaba wax caadiya. Waxyaabuu Ilaahay reer Bani Israa'iil ku caayo ku ceebeeyey buu adiga ma garanaysaa madaxa kuu gelinaya. Marka isjir, bara kitaabka. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniintu waxay dhaheen markii Ilaahay sharcigaa usoo dejiyey, dhulkiina dhaxalsiiyey, samicnaa wa atacnaa, Ilaahay waan maqalnay waanan adeecnay. Allahu akbar. Atacnaa gufraanaka rabbana, Ilaahu noo dembi dhaaf, wa ilayka almasiir, adigaanan ugu dambeyn kuu imaanaynayo, dhankaaga ayuu yahay, ma garanaysaa meesha aan ku dambeynayno. Kadib Ilaahay muxuu dhahay? Waxaasoo sharciya iyo waxaas oo culays iyo mas-uuliyadda soo laydinma saarin? Haa. Haddana laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma saarin ilaa waxay awood u leedahay maahine. Mas-uuliyaddan Ilaahay ku saaray waad awooddaa inaad qaaddo, waad awooddaa, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafna waxaynan awoodin ma saaro. Mas-uuliyaddan dhulka lana dhexsiiyey, sharciyada Ilaahay noo dhiibay, waan awoodnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka guddoonno oon mas-uuliyaddaa qaadno waan awoodnaa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala muxuu leeyahay haddana? Waxay dhaheen mu'miniintaasi rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, Ilaah sharcigaa sida saxda haddan uga soo bixi weyno oon wax ilowno ama waxaan ma garanaysaa qaldanno, Ilaahay ha nagu qaadin, ha noo qabanin. Rabbana walaa tuxamilna walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala culays, Ilaah waana saaray sidii kuwii naga horreeyey aad u saartay camal. Rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bi, Ilaahay hana saarin waxaanaan awood u lahayn qaadidiisa. Rabbana wacfu cannaa, Ilaahow nacafi, waqfir lanaa, noona dembi dhaaf, warxamnaa, noona naxariiso. Anta mawlaana, adiga ayaa ah weligayaga, adiga ayaa ah sokeeyahayaga. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, nagana guule qoomka gaalada ah. Allahu akbar. Waxaan u malaynayaa Suurat Albaqara dadkii ila joogay bilowgii ilaa hadda dhammaadka in ay si fiican u fahmeen suuraddan iyo dhaxalsiinta Ilaahay dhulkiina dhaxalsiiyey, iyo in ay fahmeen sababta ay maalinta qiyaame u imaanayso Suurat Albaqara iyada oo daruur ah. Suuradda yani muggeeda yani qayb ka mid ah iminka, yani maadaama aniga cilmigaygu intaa yaruu yahay, haddana waxaan u malaynayaa maqsuudka suuraddan laga lahaa Ilaahay markuu soo dejinayay inteeda badan in aynu isla fahnay. Wacalaykum assalaam Cumar Sadhow. Inaynu isla fahnay baan u malaynayaa. War masaxanahay, masaxanahay. Hadda kadib markaad akhrisanaysaan sidan u dhuuxa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, sidan u dhadhamiya, sidan u dhadhamiya, lana noolaada. Waxaan idinkula dardaarmayaa Qur'aanka akhrintiisa haddaad ka tagto, weligaa Suurat Albaqara akhrinteeda ha ka tegin. Suurat Albaqara akhrinteeda ha ka tegin. Waa dardaaran walaalnimo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ciidan dhan oo meel joogay ayuu mid ayuu rabay inuu madax ahaan u magacaabo. Markaasuu ku dhahay, adu maxaad garanaysaa? Markaasuu dhahay, anigu Qur'aanka intaasaan ka aqaana, anna intaasaan ka aqaana. Mid baa dhahay, anu Suurat Albaqaraan aqaana. Hogaanka qaba buu ku dhahay nabigu sal Allahu alay wasalam. Ciidanka hogaami, Suurat Albaqara taqaanaa, ciidanka hogaami, adaa hogaamiye ah. Siyaasiyiintii maayey ha bartaan Suurat Albaqara. Dadkii hogaanka ahaa aaway, ummadda hogaaminayay? Barta Suurat Albaqara, barta, barta. Allahu akbar. Marka waa suurad sidaa cajiib u ah. Waxaan u malaynayaa caawa inaynu halkan yani ballankii aan idinka qaaday ahaa in caawa halkan aad cilmi kala kacaysaan iyo xikmad iyo ma garanaysaa dhiiranaan iyo mas-uuliyadda Ilaahayna saaray iyo awooddaas. Ballankii inaan ka soo baxay baan u malaynaya. War ma ka soo baxay ballankii? Ballankii ma ka soo baxay mise waxaa noqday ballankii waan ka soo bixi kari waaye? Ya Ilahay cilmiga hanoo ziyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baa i waafajiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax aan saxayna Ilaahay baa i waafajiyey, waxaan qaldayna nafteydii shaytaan bay ka ahaadeen. Ilaahayna dembi dhaaf baan ka weydiisanayaa. Allah idin barakeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala.